Qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa ugu baaqay in dadka muxsiniinta Soomaaliyeed ka qayb qaataan dhismaha cusub ee Masjidul Hidaaya, kaasoo ku yaalo deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan xaafadda Taagane. Culimada ayaa ku booriyey dadka muxsiniinta inay wax ku darsadaan islamarkaana ka faa'iidaystaan fursaddan qiimaha badan.
Walaalayaal, halkan waa Masjidul Hidaaya, xaafadda Taagane, Ceelasha Biyaha. Masjidkan wuxuu u baahday in la waasiciyo. Laba boos ba dad muxsiniina ku daray, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Dadkii hore oo dhulka iibiyey oo waqfay baa haddana laba boos kale inoogu daray. Markii masjidka ciriiri uu noqday, waxaa la doorbiday marka in masjidkii qaybtii hore la dumiyo, qaybtan kale lagu qabto, laba biyaana laga dhigo. Dadka muxsiniinta waxaan ka codsanaynaa inay ka faa'iidaystaan, ka qayb qaataan meel walba ay joogaan, insha Allahu tacaala. Masjidka hadda muddo 2 bilood buu socdaa. Kharashaad badan buu u baahan yahay, jay buu u baahan yahay, caruu u baahan yahay, dhagax buu u baahan yahay, shamiintuu u baahan yahay. Qof kastoo Soomaaliyeed iyo qof kastoo Muslim waxaan ka codsan inay ka faa'iidaystaan kana qayb qaataan. Jazaakum Allahu khayr.
Maanta waxaan joognaa masjidkii Alhidaaya ee xaafadda Taagane ee Ceelasha Biyaha ku yiilay. Sida guddiga masjidkuba ay ka dhawaajiyeen, masjidku markii hore laba boos oo ahaa, kadibna laba boos oo kalea lagu daray, afar boosaa laga dhigay. Waxaana la go'aansaday oo jamaacada masaajidku iyo guddiga masaajidku ay go'aansadeen inay masaajidka waasiciyaan, laba biyaanana ay ka dhigaan. Bilow fiicanna hadda waa bilaaban yahay. Masaajid Ilaahay in la dhiso fadliga uu leeyahay Soomaalida iyo muslimiinta dham waa ka wada warqabaan. Qofkii adduunyada masjid iyo guri Ilaahay ka dhisa, Ilaahay subxaanahu watacaala, sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, isagana wuxuu uga dhisaa jannada Ilaahay yaa guri looga dhisaa. Marka qaababka looga faa'iideysan karana masaajidka waa ay badan tahay dhismihiisa. Dadka qaarkood waxay uga faa'iideysan karaan lacag kaasha, qaarkood waxay uga faa'iideysan karaan badeeco oo noocyadeeda kala duwan tahay oy fara badan tahay. Dadka qaarkood waxay uga faa'iideysan karaan dadka kale inay khayrkee wanaagka gaarsiiyaan masaajidku. Marka waxaan dadka ugu baaqaynaa muslimiinta dal iyo dibad jooga inay ka wada faa'iideystaan oy ka wada qayb qaataan dhismihiisa.
Beytka Ilaahay ha loo soo gurmado. Mu'miniin unbaa dhisaa, cid kaloo lagu halaynaya ma jirto. Buyuudda Ilaahay ee dayacan ama u baahan dhammaystirka waxa ay sugayaan waa dadka mu'miniinta ah ee Ilaahay wax u dhiibay. Nin walbaaba inta ay la eg tahay waxa Ilaahay kuu dhiibay kaga qayb qaado. Kii wax yar haya wixiisa yar waxa ka bixiyo, kii wax badan hayaana wixiisa badan oo Ilaahay u dhiibay waxa ka bixiyo. Wa anfiquu mimaa rasaqnaakum ayuu mar walba Ilaahay na leeyahay. Wixii aan idiin dhiibno idinku arsaaqnay wax ka bixiya. Asalka adigoo qaawan baad soo baxday oon waxba haysan oo faqiir ah, adigoo qaawanna karfan baa lagu gelinayo, waa lagaa wadayaa adduunka, qabrigaad tegaysaa adigoon waxba haysan. Sidaa darteed inta u dhexaysa aanu wax la baxno oo guryaha Ilaahay aanu camirno. Camiraaddana waxaa ka mid ah in la dhiso. Baaraka Allahu fiikum. Geesinimo ayuu u baahan yahay maalka in la bixiyo oo Ilaahay lala tijaaraysto. Waa tijaara macallahi in Ilaahay dartii wax loo bixiyo, buyuuddiisana lagu bixiyo.
Aan ku darsanna masaajidka, waa sadaqa jaariya, ma arkaysa walaalayaal, sadaqa jaariya weeyaan. Wayna dhis, masaajidku wuu dhismayaa, meel fiicanna wuu marayaa saad arkaysaan. Iyadu tafaasiirtii iyo cilmigii iyo jamaacadii ay ka ogan tahay oo masaajidka socdaa la arki doona hadduu Ilaah ma yadhin, insha Allahu tacaala. Laakiin insha Allahu tacaala dadkii sabab u noqon lahaa ee dhismihii iyo hawshii iyo kulli ka qaybgeli lahaa inaan annaga noqonno hadduu Ilaahay ma yadhin, insha Allahu tacaala. Taasi waa baraarujin. Jazaakum Allahu khayran. Waa guri Ilaahay, qofkii guri Ilaahay dhisan Ilaahay guri jannada ooga dhisaya, ma arkaysa.
Masjidul Hidaaya awalna may bahaayay masaajidka xaafadan Taagane ankuwiin. Ilaahay fadlishay ragi muxsiniinta haayeen shalaya ko dhulkun inshaag baad masaajidan hayn dhulniin gaden, lama boos nin gaden. Mar lamaad Alla waafaji yaa lama boos kale ninka sii daren. Ikhwaanii, afarti boos yaa lamadii boos kale bilawni. Way laabudnaatay intii masaajidka dambaan la dumiyo la raaciyo, waana wal dumiyey wal raaci. Afartis boosa liska dhisahay hata. Walaalayaal, way tabaraa juhdi hay biinay, jimcadana boosaan samaynay kumeelgaare beedkan. Ilaahay subxaanahu watacaala way baana karaja wiignaa in inshaaba lama biyaana xaaliyan niinaqada. Injineerka inshaaba masaajidka aasaasinin bilaaway, aasaaska mayba injineerkan ka talagalay in inshaaba toobiyaan masaajidka la saaro kor hoblan baahda. Marka masaajid aasaasiyey balandishay noocaase walanin bilaawi. Xaaliyan inshaaba ujeedkan mayba yaa inshaaba lama biyaan inanin dhisman yo ujeedkan eeye. Allah tabaaraka watacaala taasa weydiisaana.
Ini inshaaba nin fududaay.
Masjidkan ayaa horey loogu dukan jiray muddo 7 sano ah. Jamaacada masjidka oo badatay awgeed, masjidka ayaa u baahday in la waasiciyo dhismihiisa. Fadlan haddii aad rabto inaad ka qayb qaadato dhismaha masjidka, kala xiriir nambarada shaashada kaaga muuqdo.